Dhammaan arrimaha aynu ka soo hadalnay iyo dee dabcan xadhiggii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isaguna xidhan samafalihii, bal adigoo arrimaha cabiraya soo gabagabey, saad u aragtaa arrimaha?
Anu horta ninkaad samafalaa ku sheegisa samafalo uma aqaano.
Waayo, meel dadka
Dib baa u arki maysid, bal dib u arag marka la soo daayo samafal dambe.
Dadka caawiyo
Dadka xagee ka timaadaa lacagtu ku caawin jirta?
Shacabka aanay
Xaggee ka iman jirtay lacagtu?
Dee dadka masaakiintaaba, dadka kale dadka Wuu ka isaguna wuu u qaybin jiray, soo ma?
Lacagta xagee ka iman jirtay? Xaggee ka iman jirtay lacagtu?
Halkaad adigu aaminsantahay?
Miyaad garanaysa meel ka iman jirtay?
Bal dadweynaha u sheeg halkaad adigu is leedahay. Annagu de waxaan
U sheegi maayo, adaa saxafiya baadh oo raadi.
kolley waxaa Suuragala in shacabkii
Waran waxba u sheegi maayo, adaa saxafiya baadh oo raadi halka iman jirtay.
Halkaad adigu is leedahay uga
Halkaas siday ka baxoo raadi, adaa saxafiya.
Way.
Saxafiyiintu baaritaanay sameeyaan, raadkooda daba galaanoo ilaa iyo waxay ta socdaan. Imanka inan yar oo Xamarba lagu dilay oo nabadsugidda Xamar ka tirsanay, Ikraan yah, saxaafaddu waa inay daba gashaa dee oy raadsahay soo saarta kastoo ku baadhi CID iyo waxaan. Saxaafaddu waa inay daba gashaa ee baadhaay soo saarta Ikraan halka lagu dilay, halkay ku dambaysay siday ahayd. Saxaafnimadu waa taa weeye.
Marka la idhaahdo dee Coldoon oo dad badan ku suntanaa, shacabku wa ogyihiin intii warbaahinta kadib inuu ahaa samafale
War Coldoon waa ninkii Liido meela daawo kilmada, waa ninka Liido oo waxa ka dhacaynu ognahay ka duuban ku jira Yutuubada.
Laakiin cadaaladda la hor keeno, sharciga la waafajiya maana muhiim ahayn ila imika la
Adan iskuul arday wax ku baratana Liido waxa ka dhacay waxba kama sheegi jirin. Iskuul arday wax ku baratana waxbaa la gaalaynayaa buu yidhi. Marka aniga kaa warkiisa ay sheegini, wax kale i weydii.
Way, bal maadaamaad mas-uul tahay, in badan dee xaaladda waddanka la socday, maxaad tala ahaan soo jeedinaysaa gabagabadii? Ama madaxweynaha ha noqoto, ama xisbiyada qaranka ha noqoto.
Ayaan soo jeedinaya. Xisbiyada maxaan jeedina? Xisbiyada waxba u jeedin maayo.
Waay.
Hay.
Madaxweynaha ka war.
Madaxweynaha aniga u jeediyey.
Way, aad baad umahadsantahay.
Ha.
Way.
Idinka.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi yaroo kooban oo aanu la yeelanay Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee markaasi Somaliland saameynta ku leh, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Barnaamijka anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda ayaa idiin daadihinayay, dhinaca farsamada Nuuraddiin iyo markaasi Rabiile. Intaanu waraysiga mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabad.